Waxaan doonayaa inuu qof baan codsanayaa inuu ii soo kaco oon qofkaa weliba madaxa ka dhunkado. Qofkaasi agteeda aad buu ugu qiimo weeyey. Dhammaantiin ma jirto cid agteeda bilaa qiimo kaa qiimaad ugu wada leedin, laakiin qofkan waxbaan ogahayoo waxaan ka codsanaya inuu halkaa isi soo taago. Anaana maanta laabtayda gelinaya. Waa Macalin Ramle Cabdiraxmaan, halkaa ha isi soo taagto.
Maaha aqoontu keliya inaad cilmi barato waxna qori karto. Wejiga furan iyo ethicska iyo akhlaaqiyaadku waxa weeyaan waa mid ka mida ama lafdhabar u ah inuu qofku tallaabsado, dadna wuxuu qabto, kana midho dhaliyo hadafkiisa. La caafimaadka dhigtay ama dhakhaatiira ama nurse way fara badan yihiin, laakiin macallin ahaan way ku kooban yihiin. Bulshadayda oo ah bulsho akhlaaqiyaad ku dhisan, islaam ah, wax mushkilada kalama kulmo oo macalinimada inan ahaan anigii hor istaagaysa caqabada.
Fogeynta jahliga iyo la dagaalanka madowgu waa dhabbada saxda ee loo maro nuurka guusha iyo iftiinka horumarka, iyadoo la adeegsanayo caarada qalinka oo la dul saaray xaashadaha cadcad ee buugaagta. Waase dhif iyo naadir in la arko haweeney qaadatay hubka la dagaalanka jahliga ee dhanka caafimaadka marka la joogo heer jaamacadeed. Sheekadeennana waxaynu ku beegsanaynaa Doctorayso Ramla, daayartii waxbaratay kadibna qalinka qaadatay si ay u soo saarto jiil ku hubaysan aqoon dhanka caafimaadka ah.
Horta waa run. Horta maanta waxaan aad ugu faraxsanahay ardaydaydii oo maanta qalin jebinaysa iyo waxa joogo kale iyaguna farxadii ah, anigoo macalimada haddana macallimiintaydina sii joogaan ay ka howlgaleen. Waa run, horta way adag tahay fieldkan, wuu yar adag yahay, fieldka caafimaadku wuu yar adag yahay, iyadoo dhakhaatiir aanu habluhu dhakhaatiir fara badan oo hablo badan oo dhakhaatiir ay jiraan, haddana way adag tahay hawsha macalinimada iska adagba, markeeda horeba adagba, rag iyo dumarba way ku adag tahay. Marka waxaa jira qof qof waxaa jira u dhabar adayga ama hubbigiisa ahaa. Aniga marka waxaan ka mid ahay dadkay hubbigooda ahaayeen, macalinimada hubbigeeda ahayd. Waanan ku faraxsanahay maanta ardaydaydii insha Allah ay garab joogaan maanta ay qalin jabiyeen.
Maadaama aad inan tahay, fieldka aad wax baraysaana ama fieldka aad ardayda u dhigaysaana oo caafimaad yahay, caqabad iyo culaysyo aad ka wajahdaa ma jiraan?
May, caqabadaan ka wajahaa ma jiro. Intaa macalinimada de diyaarintii waxa in ardaygii diyaariso, in adigu isdiyaariso aan ahayn oo kaloo mushkiladii ma jiro, waayo bulshadeenu aad bay u tixgeliyaan, hadday habla yihiin iyo hadday rag yihiin iyo hadday maxaan idhahdaa, waxay u tixgeliyaan, aad waxay u tixgeliyaan, yani muhiimad siiyaan haweenka, way sharfaan. Marka bulshadayda oo ah bulsho akhlaaqiyaad ku dhisan, islaam ah, wax mushkilada kalama kulmo oo macalinimada inan ahaan anigii hor istaagaysa caqabada.
Bal haddii aan ku weydiiyo doorka haweenka ee wakhtigan ee dhanka caafimaadka, maxaad ku qiyaasi lahaa?
Doorka haweenku aad buu soo badanay. Imika haddaan idhaahdo ku qiyaaso caafimaadka, imika dumar baaba iska haystaba intay ka tiri leegin. Waad arkayseen wixii maanta arday joogay waxay u badnaayeen hablo, wixii xataa even kaalmaha galay waxay ahaayeen hablo. Cusbitaalada markaad Hargeysa iyo cusbitaalada waddankaba aad aragto, waxa u badani waa dumar baa u badan. Waanan ku faraxsanahay.
Bal markaad eegto kolley macalimad baa tahay, in jaamacadaha dalka kolley macallimiintu way iska warhayaan intooda badani, intaad ka warhaysaa oo fieldkan caafimaadka baryaalka ah oo haween ah oo sidaadoo kale ah?
Horta way tiro kooban yihiin marka la eego. Habla caafimaadka dhigtay ama dhakhaatiira ama nurse way fara badan yihiin, laakiin macallin ahaan way ku kooban yihiin, way ku yar kooban yihiin macalinimadu, xagga macalinimadu.
Ugu dambayn, adigoo da'yar maanta waxaad chance u heshay inaad la xafladayso jiil adigu aad gacantaada wax ku soo saartay oo aad wax soo bartay. Fariintaad diraysa maxay tahay?
Farintan diraya waxa weeye, horta xagga da'yaraantan ku eegayay waxa jirta ku yar noqonaya, waxaa jirta 19kii baan horta soo bilaabay macalinimada. Aniga iyo ardaydeedana lama kala garan jirin. Marka xataa warbaahintu ay tabinaysa ay odhanayso leedahay matalan oo kale Dhaktar Ramlaan kusoo dhaweynaynaa, warbaahintu waxay odhan jirtay arday ka mid ah ardayda. Marka horta ardayda waan soo aleegnay, waa run. Haddana waxaan ku rajaynayaa, waxaan ardayda farintan faraya waxa weeyaan ardayda weliba caafimaadka inay waxa weeyaan deganaansho ku daraan cilmiga Ilaahay baray, oo ay dhibirsanaan fara badan patientada iyo dadka patientada la socda ee relativeka loo yaqaane familyga u dhibirsanaadaan, inay wejiga u dabciyaan. Maaha aqoontu keliya inaad cilmi barato waxna qori karto. Wejiga furan iyo ethicska iyo akhlaaqiyaadku waxa weeyaan waa mid ka mida ama lafdhabar u ah inuu qofku tallaabsado, dadna wuxuu qabto, kana midho dhaliyo hadafkiisa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.